Maadaama waqtigiisu ka kooban yahay, anoo soo koobaya, waxaan mar koowaad bogaadinayaa dib curashada ururka jaamacadaha Puntland oo maanta waxa weeye dib loo abaabulay. Runtiina in urur ay jaamacaduhu isugu tagaan waa astaan ilbaxnimo oo ka tarjumaysa siday uga go'an tahay inay caqligooda oo midaysan, aragtidooda oo midaysan, kartidooda midaysan ay tayada waxbarashada waxa weeye uga shaqeeyaan. Xilliyada hadda lagu jiro Soomaaliya ku jirto iyo dib u dhiska waxbarashadeeda ku socota, shuruucda aan heshiiska lagu ahayn la meel marinayo, waxyaalaha la isku khasbayo, waxaasoo dhan waxay khasbaysaa in bahda waxbarashada ka shaqeynaysa meel walba ay joogtaba taladooda ay isu geyso. Markaasay siyaasadaha socda ay wax ka qaabeyn karaan, talana ay ku darsan karaan, iyagoo si wada jira wax uga shaqeynayaan. Ururku wuxuu ka tarjumayaa in jaamacaduhu ay ka gudbeen dhexdooda inay tartan galaan, inay dunida inay la tartamaan, dhexdoodana iskaashadaan, bulshada ay ku dhex nool yihiin ay saameyn ay ku yeeshaan. Waana arrin runtii waxa weeye bogaadin mudan. Jaamacadaha waxa weeye muhiimadoodii way ka baxday inay aqoonta gudbiyaan oo keliya, inay cilmi baaris soo saaraan oo keliya, laakiin jaamacaddu waxay waayadan macno ay ku leedahay saameynta ay bulshada ku leedahay iyo dadka ay soo saarayso tayadeeda iyo halka ay bulshada waxa weeye kaga jiraan aysan. Soomaaliya ururo jaamacadeed oo kala duwan baa ka jira. Qaybtood magaca Soomaaliya wataan, qayb waxa waaye cilmi baaris bay isugu tageen. Ururkan marka waxa la rabaa wuxuu kaga duwanaan lahaa oo jaamacaadka uu hormuud ugu noqon lahaa waxa weeye inuu ka shaqeeyo, saameynna waxa weeye ugu dhex yeelan lahaa. Waxa ugu muhiimsan oo saameyn lagu yeeshana waa siyaasadaha ardada saameynaysa, bulshadana waxa weeye saameynaysa. Waxa uu macne ururkan waxa uu kusoo kordhinayaa, waxaa laga yaabaa jaamacad walba goonideeda inay cilmi baaris u sameynaysay ama shirar cilmi baaris u sameynaysay. Waxaan ka rajaynaynaa in waxa waaye ururkan ay ka dhalato shirweyne cilmi baaris oo Puntland lagu qabto waxbarashada ku saabsan, jaamacaadkuna ay iska kaashanayaan. Shirarka ka dhaca Xamar oo aan joogno, dadka u badan oo warqadaha iyo papers ka soo jeediya waa Puntland waaye. Jaamacadkeedu inay iskaashadaan oo cilmi baaris halkan doodeeda ay ka dhacdo, wasaaraddiina ay kala qayb gasho, oo cilladaha waxbarashada waxa weeye ka dhex jira guud ahaan Soomaaliya iyo Puntland la dul istaago, runtii aad bay muhiim waxa weeye u tahay. Ururkan waxaa looga faa'iidaysan karaa in jaamacaadku waxa weeye ay internal assessment ay isku sameeyaan oo tayada waxa weeye waxbarashada baa la ilaalinaya in higher education waxa waaye tayadiisa baa shaqada waxa weeye ururku tahay. Ururkii iyo lacag la isku darsanayo, kharashkii iyo kawaadirta jaamacadda gudaheeda jooga laga faa'iidaysanayo, sanadkiiba laba jeer ama hal mar bay jaamacadku isqiimeyn karaan. Halkaa qiimeyn ba waxaa ka soo bixi karta waxaan u baahannahay professional developmentiga, maalgashiga aan ku sameynayno human resourcega jaamacadka jooga aan ku sameynayno si wada jir ah. Ururka waxaan kaga rajo weynahay inay wada shaqayn dhow wasaaradda ay la yeeshaan. Wuxuu ururku macno ku yeelanaya oo qiimo uu ku yeelanaya oo siyaasadaha uu saameyn ugu yeelan karaa markastoo wasaaradda waxa weye saaxiib uu leeyahay. Siyaasadaha maanta Soomaaliya ka socda oo culeysyadooda ay badan yihiinna, wasaaradda iyo ururka waxa weye midaysan baa waxa weye waajihi kara. 25-kii bishii May xukuumaddu waxay ansixisay sharciga baraha bay ansixisay waxa waaye oo dugsiyada waxa weeye Soomaaliyeed. Sharcigaasoo waxa weeye xukuumadda ay tiri maadaama aan dastuurka kala xadaynayn awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dowladda federaalka macalinka qori karta, iyadaa laysan siin karta, iyadaa waxa weeye shaqada ka cayrin karta. Oo federaalku maxay sameyn, dowladaha goboleed maxay sameynayaan? Shaqo joojin bay sameynayaan, fasaxa caafimaadka bay siinayaan, intaa wax dhaafsiisan ma laha. Waxay ka turjumaysaa halka caqliga waxa waaye maantay Soomaaliya ka jira uu marayo oo burburinta waxa waaye federaaleyntii waxa waaye dalkan waxa waaye uu ku dhisnaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ururku saameyn iyo rajada laga qabo ma yeelanayo haddii aan xubnaha maanta saxiixay commitment aysan la imaan. Commitmentigana waxaa indicator u ah ururku dee iskama shaqayn karo, wixii jeebabkiina ka soo saartaan buu marka hore ku shaqaynaya. Ururku cid kale kuma tiirsanaan karo, wixii idinka ay isku dartaan buu ku tiirsanaan karaa. Ururkan haddii la rabo macno inuu yeesho, inuu qiimo yeesho, sidaa maanta loo saxeexay waa inay sidayna ka dhaba ay noqotaa. Innagoo isku duubanna waa inaynu wixii danta guud ay ku jirtay oo waxbarashadu ay ku jirtay aan ka shaqaynaa, tayada waxbarashada Soomaaliya o dhan wixii danteeda ay ku jirta aan ka shaqaynaa, aan ogolaanaa inaan waxa waaye geedaha iyo jasiiradaha aan ku kala nool noolnahay inaan jebino derbiyadaasoo Standardskeena aan midayno, waxbarashadeena aan midayno, aragtiyaheena aan midayno, horumarkeena aan midayno, isbeddelka aan samaynayno taasaan ku keeni karnaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.